Qoysas Soomaaliyeed oo aada u duruufeysnaa islamarkaana ku jira xeryaha Dhadhaab ayaa helay deeq isugu jirtay raashin iyo lacag, kadib markii telefishinka Somali Cable toddobaadyadii lasoo dhaafay warbixin uu ka sameeyey. Sida warkaan uu inoogu soo diray waryaheena Cali Bashiir oo ku sugan xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Waxaa maanta deeq lacageed iyo raashiin iskugu jira oo ay soo direen muxsiniin Soomaaliyeed oo ku kala nool dunida daafaheeda aan soo gaarsiinay qoyskay ku dhibaataysnaa xeryaha Dhadhaab oo maalmo ka hor aan idiin soo gudbinay cabashadiisa. Qoyskan oo ku nool xerada qaxootiga ee Dhagaxley ayaa la ildaranaa gaajo, macluul, rafaad iyo weliba xanuun. Aabursame Isaaq Mataan iyo hooyo Muslima Cali Maxamed oo maalmo ka hor uun aan idiin soo bandhignay dhibaatada haysata ayaa waxaa si deg deg ah uga soo jawaabay muxsiniin Soomaaliyeed oo ku kala dhaqan dunida daafaheeda.
Daawadayaasheena meel walba ay joogaan, waxaan u sheegayaa in maanta aan la joogno qoyskii maalmo ka hore aan usoo baahinay dhibaatadooda, kuwaasoo ay iskugu darsantay baahi, gaajo, xanuun. Aabbawarsame Isaaq Mataan iyo hooyo Muslima Cali waxay ahaayeen qoyskii maalmo ka hore aan idiin soo gudbinay dhibaatadiisa. Maanta ayaga ayaan la joognaa. Waxaan doonaynaa in aan guddoonsiino deeqday ay u soo dhiibeen walaalahooda muxsiniinta ah. Walaalaheena muslimiinta ah ayaa waxay soo gaarsiiyeen qoyskan dhibaataysan lacag gaaraysa $900 oo u dhiganta 90,000 ee lacagta laga isticmaalo dalkani Kenya. Waxaana doonaynaa in aan guddoonsiino ayagoo indhahooda markhaati ka ah wixii ay noo soo wakiishadeen ay noo soo dhiibteen.
Kadib markii aan guddoonsiinay deeqdii lacageed iyo raashiinka iskugu jira hooyo Muslima Cali Maxamed ayaa waxaan ka waraystay dareenkooda, waxayna iigu warantay sida tan, iyadoo weliba mahadnaq iyo duco iskugu dartay dadkii soo gaarsiiyey deeqdani.
Boqol iyo boqolkii waa maxasantihiin. Meel alla wey maanta iyo maantii hore isku mid yihiin. Haddaan yaan darajo haysanaa oo walaal haysanaa oo Ilaahay mahad leh. Magan alla wey maanta waan dhargey, bano aadan baaba dhargeyn ma waan dhargey. Deeqa nala soo dhiibay, nala soo dhiibay. Horta magan alla wey waa maxasantihiin boqol iyo boqolkii. Aan ka maxad sheeganaynaa, abaalyaan ka haynaa. Magan alla wey walaal jirija si kalla Allah aafiyo, Ilaahay aafiyo. Hadda maxaa waan u duceeyey, fool waan u duceeyey, qalbigayga idilba waan naaji noqday, waan u duceeyey. Allah aafiyo darajadooda boqol iyo boqolkii waa maxasan yihiin.
Dhanka kale, Sheekh Maxamed oo ka mid ah culimaa udiinka xerada Dhagaxley ayaa dhankiisa u duceeyey muxsiniinta Soomaaliyeed ee u soo gargaaray qoyskani.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى wuxuu leeyahay: والتقوى على البر ولا تعاون على الإثم leeyahay. Marka beri isu kaalmeeya wiilasha noo imaanay Soomaaliyeed, maxad baan u haynaa maanta insha Allahu tacaala. Wiig hor noo imaanaya maanta isku mid ma ihin, way noo kaalmay, Allah u kaalmeeyo. Dadkii sadaqadan soo bixisay haddee waxaan u dhigaynaa adduunka iyo aakhiraba adcafa mudacafatan. Waxaan u ducaynaynaa 140 macnaa u dirayna insha Allahu tacaala bin alkariim. Maxaa yeelay marka muslimiinta marka isku kaalmaysa Ilahay u kaalmeeyaa, marka isu haysa Ilahay u naxariisaa. Saasaa markaan u diraynaa maxantadooda macal darajadooda macal tii aakhira, adduun aakhira waan u ducaynaynaa. Warsame Isaaq Mataan wax ka tawaalaysa maanta adduun ma joogo amal waaye, 6 sano xanuunsan yahay. Muslimiin maxaa amali waa saas ay xanta ma haystaan, waxa u shaqeynaya qable ma haystaan. Marka wiilasha maanta waxa u keeneen aad adduun lagama ergahay, laakiin waxaa layidhi bini aadam waxaa daryeeli yidhi araad in arad lagu abuuro lagu duumo ogi hanta kama ergahay, laakiin maanta wax nagu filan waa noo keenay. Insha Allah qur-aankan u diraynaa, 140 u akhrinaynaa insha Allahu tacaala bin alkariim. Saas Ilaahay marka yaa u baranaynaa. Marka waxaan u sameynaynaa haddii Ilahay idmo istiqaar waxaa u galaynaa inay amaalkooda iyo adduunkooda Ilahay u kaamilo. Haddii adduun horta ma asaga maanta kaamil ma noqonahay, laakiin markay dhintaan waxaan u ducaynaynaa insha Allahu maalkooda iyo jannaat firdaws Ilahay in u geliyo, xantada sadaqaysan Ilahay aakhira ka thawaabiyo. Saas Ilahay u dirayna u ducaynayna insha Allahu tacaala. Maanta farax wax ku weyn baa haysanaa, ana dhan baa maanaa yaa mara dilacnay ninka loo keen iska dhaafe. Insha Allahu tacaala maanta aad u ducaynay muslimiinta u ducaynay, waxay tabartaanada kalaan kale u diraynaa marka.
Ugu dambeyntii, waxaa jira qoysas badan oo danyar ah oo aad u tawaalaysan oo ku nool xeryaha Dhadhaab, kuwaasoo cidna ay ka warhaynin. Cali Bashiir Axmed, Somali Cable, xerooyinka qaxootiga Dhadhaab.